Khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dilay xubno badan oo kooxda Al-Shabaab ah. Wararkii ugu dambeeyay iyo sida uu u dhacay weerar lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo macawisleyda deegaanka gobolkaas, howlgalladii ay sameeyeen afduub soo xigay oo la sheegay in la afduubtay rag ka tirsan macawisleyda oo iyagana ka tirsanaa ama ku sugnaa meelo kamid ah isla gobolkaas Hiiraan, aynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiray channelkeena. Fadlan like garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno gobolka Hiiraan waxaa ka socda afduub iyo dilal goosgoos ah, waxaana lagu dilay xubnihii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay curtay sanadkan cusub ee 2026. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda ee gobolka Hiiraan uu caanka ku yahay ayaa sameeyey howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu gaarsiiyey jugo xoogan, islamarkaana la sheegay in xubno macawisley ah ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaan lagu magacaabo Aboorey markaasi isku urursanayay, kuwaas oo la sheegay in markaasi weerar lagu ekeeyey iyagoo deegaankaasi ku sugan iskuna urursanaya. Weerarkan waxauu noqday midkii ugu khasaaraha badnaa, waxaana lagu dilay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xilli saake ah ayay wararka qaar sheegayaan inuu dhacay. Ciidamadii deegaanka ee weerarka geystay ayaana la sheegay in ay bad qabaan, islamarkaana dhankooda uusan wax khasaare ah gaarin. Arrinkaas ayay xaqiijiyeen macawisleyda deegaanka ee rag ka tirsanaa kuwii howlgalka fuliyey oo la hadlay warbaahinta. Waxaa markaasi la sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay wadeen abaabul iyo isku dabarid ay markaasi howlgallo ay ka fulin lahaayeen ah gobolka Hiiraan, balse waxaa filan waa ku noqotay howlgalkan lagu ekeeyey iyaga oo markaa is urursanaya, waxaana la gaarsiiyey khasaarahan xoogga leh. Islamarkaana waxaa la sheegayaa in dad gaaraya ilaa iyo lix xubnood oo kooxda Al-Shabaab ah laga takhalusay. Dadka shacabka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in weerarkan ay qorsheeyeen, islamarkaana uu ahaa mid ay ku doonayeen in kooxda Al-Shabaab ay markaa uga aargutaan, maadaama hore xubno badan oo shacab ah oo macawisley ah ay ugu geeriyoodeen dagaalo iyo kuwo qaar oo shaqoolo lagu dilay. Isla wararkaas waxay sheegayaan Al-Shabaab tallaabo inay si deg deg ah u qaadeen, islamarkaana ay afduub sameeyeen. Dadka deegaanka ayaa arrinkan ku tilmaamay daandaansi kale oo ay kooxda Al-Shabaab wadaan, kadib markii markaasi la sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay dhankooda afduub sameeyeen. Ninkan aada u jeedaan ee sawirkiisa uu idiin muuqdo waxaa la sheegay in la afduubtay, waxaa laga afduubtay deegaanka Tardo, waxaana lagu magacaabaa Cabdi Muumin Ciidoole, waxaa lagu uu ku magac dheeryahay Cabdi Dhagaweyne ayaa laleeyahay. Wuxuuna markaasi u muuqataa ay dadka shacabka leeyihiin in kooxda Al-Shabaab ay weli wadaan daandaansiyo iyo in ay markaasi doonayaan in uu sii socdo dagaalka, maadaama afduub ay sameeyeen. Ninkan sida sawirkiisa ka muuqata hore waxaa uga soo muuqday dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi horey uga dhacay gobolkaasi Hiiraan ee caanka uu ku ahaa. Ninkan oo sawiro badan uu leeyahay baraha bulshada lagu baahiyay ayaa gacanta Al-Shabaab galay, islamarkaana la afduubtay. Raggii hubeysnaa ee kooxda Al-Shabaab lasoo dagaalamay ee mujaahidiinta ahaa ee gobolka Hiiraan ayuuna ninkan ka mid yahay, sida ay wararka deegaankaasi ka imaanaya ay qeexayaan. Ninkan odaga ah ayaa la xaqiijiyey keliya afduubkiisa, balse waxaa jiri kara ayay dadka qaar leeyihiin in dadka la afduubtay oo keliya hadda waxaa la xaqiijiyey ninkan in la afduubay. Arrinkan ayaa la aaminsan yahay ama afduubkan ayaa la aaminsan yahay in uu yimid kadib markii xubnahan markaasi kooxda Al-Shabaab ahaa ay markaasi la dilay, iyagoo ilaa iyo lix xubnood maanta weerarkii lagu qaaday looga dilay isla gobolkaasi Hiiraan. Dagaalada gobolka Hiiraan ka socday oo si kooban hakad ballaaran u galay, islamarkaana deegaanada ku yaala bariga gobolka Hiiraan meelaha badan oo kamid ah ama intiisa ugu badanba ay kooxda Al-Shabaab la wareegeen, ayaa markaasi waxaa la leeyahay in ay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay hadda wadaan daandaansi kale iyo in dagaaladii ay dib u qarxiyaan. Sidoo kale dadka deegaanka ee shacabka ee bariga gobolka Hiiraan degan marnaba ma aysan joojin dhankooda dagaalka, oo markasta waxa ay sameynayeen aargoosasho iyo in ay bartilmaameysadaan kuwa dadka shacabka dhibaatooyinka hore ugu geysan jiray ee kooxdan ka tirsan, islamarkaana weli gobolka Hiiraan ku sugan. Waxa uu hore u dhacay weerar markaasi dhowr ah oo gaadma ah, xitaa waxaa lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Deegaano kala duwan ayaana lagu dili jiray, iyadoo dadka deegaanka oo is abaabulo ay weeraro qaadayeen, islamarkaana ay dib meelihii magaalooyinka ahaa ay ka yimideen ay ugu laabanayeen, sida maanta dhacday oo xubnihii weerarka qaaday ay dib ugu laabteen magaalada ama degmada Jalalaqsi lagu magacaabo ee gobolka Hiiraan, sida ay warar hoose sheegayaan. Dagaalkan maanta iska horimaad ayuu sababay, waxaana ay markaa La sheegay in shacabka ay ku guuleysteen dilka xubnahan, kadibna ay isaga baxsadeen goobta. Balse afduubkan waxa uu noqonayaa mid sii kiciya xaaladda, waxaana macquul ah maalmaha markaasi soo aadan dadka deegaanka gobolka Hiiraan, si gaara macawisleyda, in ay dalbadaan ninkan odaga ah in loo soo deeyo. Haddii ay kooxda Al-Shabaab ka dhagaadeegaanna, waxaa macquul ah in iska horimaadyadii iyo dagaaladii gobolka Hiiraan looga bartay ay dib usoo laba kaclayaan, islamarkaana shacabka gobolka ay iska diidaan in markaasi laga aamuso Al-Shabaab oo ninkan gacanta ku haya. Afduubyo hore ayaa jiray oo hore ay u geysan jireen kooxda, balse inta ugu badan dadka ay afduubtaan waa ay soo dayn jireen, qaarna weli xabsiyadooda ayay ku jiraan. Balse inta ugu badan dadka ay afduubtaan sidan oo kale waa ay soo dayn jireen, inkastoo hadda xaaladda ay ka duwan tahay oo isla saakii dad la dilay dartood ninkan loo afduubtay. Waxaa macquul ah in ay dhibaato u geystaan, balse haddii dil ay u geystaan oo ninkan kooxda ay ka takhalusaan, waxaa markaasi ka dhalan karaa is-abaabul xoogan iyo dadka gobolka inay ka dhiidhiyaan arrinkaas oo ay ka hor yimaadaan islamarkaana diidaan, dagaalana ayaana markaa ka dhalan karaa. Hore waxaa loo ogaa dagaaladii xoogga lahaa ee gobolka Hiiraan ka bilowday inay ku faafeen guud ahaan gobolada dalka, inay gaareen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug ilaa iyo meelo kale oo dalka ah, kuwaas oo markaasi la doonayo ama markaa la isku taxallujinayay in ay noqdaan kuwo guuleysta, oo hore loo ogaa inay ahaayeen dagaalo aada loo abaabulay, islamarkaana gobolada dalka intooda badan dhul badan oo kamid a lagu xoreeyey, inkastoo dib ay ciidamada xoogga dalka uga soo baxeen meelo badan, sidoo kalena shacabka ay ka baxeen. Magaalooyin muhiim ah ayaa markaasi uu sababay dagaalkii u dambeeyey in la qabsado, iyadoo dadka shacabka ah guulihii ay gaareen kadib haddana meelo badan markii laga soo baxay kadib ay markaasi dhacday in magaalooyin muhiima la qabsado, sida magaalada Maxaas oo dhowr iyo toban sano gacanta dowladda ku jirtay oo dib loo qabsaday, taasoo dadka shacabka ay ku tilmaameen guuldarro aada u ballaaran. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay, markaasi waa dhowrka bilood lasoo dhaafayba, waxaa socday warar hoose oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u dooneyso dib u qabsashada degmada Maxaas, islamarkaana ay la kaashanayso xitaa ciidamo Itoobiyaan ah, balse weli ma aysan dhicin oo waxaa dowladda laga warsugayaa tallaabada ay u qaado dhanka markaasi ama ay u qaadaba dhanka degmada Maxaas oo ah degmo muhiim ah, islamarkaana istiraatiiji ah, qadiimi ah, oo dadkeeda ay aada u necab yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo muuqan jireen dagaalada iyaga oo safka hore ku jira. Xitaa degmada Maxaas waxaa kasoo jeeda gudoomiyaha, waa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, oo sidoo kalena ah u qaabilsanaha hadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha ciidamada deegaanka. Balse degmadaas qadiimiga ah gacanta Al-Shabaab ayay gashay, taasina waxa ay keentay in shacab badan oo carooday ay markaasi iskaga guuraan degmadaas, islamarkaana ay tagaan degmooyinka kale sida Beergadiid, Beledweyne, Buloburde, Jalalaqsi iyo meelo kale, taas oo sababtay in dadka shacabka ah ay isaga cararaan degmadaas, maadaama dadkeeda ugu badan ay dowladda raacsanaayeen muddo dhowr iyo toban sano ahna ay dowladda xukumaysay. Xaalka guud ee Hiiraan waa uu cakiran yahay, xaalad kastana dagaal ayaa qarxi kara. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, fadlan subscribe saar YouTube-kan, nagu soo biir, muuqaalkan la garay, nala joog, ishana ku hay halkan.